Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee Rays TV. Anigoo Xaawo Cabdikariin Xilkas ayaa la diyaaraa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Al-Shabaab oo dad shacab ah iyo gaadiid kasoo afduubtay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo gudbiyey mooshin ka dhana xasuuqii ka dhacay magaalada Laascaanood. Kooxa burxad Koonfur Afrikaan ah oo ganacsado Soomaaliyeed ku dilay gudaha dalka Koonfur Afrika. Xildhibaanada golaha shacabka oo kulan xasaasi ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Maamulka Puntland oo ciidamo u diray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hagaag daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa warkayaga ugu doorka roon. Haddana u diyaargarooba asagoo faahfaahsan. Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, sida hordhaca warkayaga aad ku daawateen ba aynu ku bilownay Al-Shabaab oo dad shacab ah iyo gaadiid ka afduubtay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka geystay ay wadada u galeen gaadiid ay saarnaayeen dad shacab ah, sida qodobkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in gelinkii dambe maanta kooxda Al-Shabaab ay afduub ka geysteen gobolkaas oo dhaca bartamaha, islamarkaana ay ka afduubteen gaadiid ay la socdeen dad shacab ah. Wararka ayaa sheegay in xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay afduub u geysteen gaadiid ay wateen dad shacab ah, islamarkaana socdaal ku marayay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Ilo waradyo ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay horey u kaxaysteen ilaa iyo 20 qof oo la socotay gaari Homeya iyo mid Nooha xilli ay marayeen inta udhexeysa deegaanada Halgan iyo Aboore oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Shacabka la afduubtay iyo gaadiidka ay la socdeen ayaa ka soo baxay dhanka deegaanka Halgan, waxa ayna kusii jeedeen dhinaca magaalada Buuloburte. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in xubnaha afduubtay dadkaas ay la aadeen dhanka hoodka, gaar ahaan goobaha ay haystaan Al-Shabaab. Bilihii lasoo dhaafay ayaa qeybo kamid a gobolka Hiiraan waxaa ka socday dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda Macawiisleeda oo sheegay inay xureynayaan qeybo kamid a gobolka Hiiraan. Waxaana dagaalkaas kol hore amar ku bixiyey madaxweynaha qaranka mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa qayb ka ah dadka qorashaha iyo abaabulka ka wada qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Dadka reer Hiiraan ayaa xilligan waxa ay muujinayaan dadaal ay dagaalka ugu qayb qaadanayaan, waxaana gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo kol hore sheegay in dagaaladan ay sii socon doonaan, islamarkaana gobolka Hiiraan ay xureyn doonaan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ee ku aadan dadkan kor u dhaafaya 20-ka ruux ee lagu afduubtay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa walaac xoogan ku abuurtay dadka deegaanka, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in dadka shacabka amnigooda la sugo. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Hiiraan ayaa ka bilowday kacdoon ka dhana Al-Shabaab, iyadoona kacdoonkaas uu hogaaminayay Cali Jayte Cismaan. Waxaana dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya ay sheegeen in gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah iyo deegaano badan ay gacanta kaga dhigeen kooxda Al-Shabaab.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo gudbiyey mooshin ka dhana xasuuqi ka dhacay magaalada Laascaanood. Xildhibaanada ayaa sheegay in indhaha laga saaban karin waxa ka dhacaya gobolka Sool.
Waa ka tacsiyeynaynaa dadka halkaa ku dhintay, welina waa socdaa dhibka iyo tacadiga iyo dilalka iyo xasuuqa ay maamulkaasi meesha ka wadaan. Hadda saacaddan aynu joogno waa socdaa. Shalay qura waxaa ku dhimatay 7 qof oo uu ku jiro nin wadaada. Waxay leeyihiin dhaqankii aasaartii Falastiin. Waad aragteen, waa dad shacaba oo dhagax tuuraya iyo baroon. Tacadigaana waxaa geystay maamulka meesha ka jira oo Muuse Bixi ayaa geystay, cid kalena ma geysan, qabiille ma geysan. Waa arrin sidaa u dhacday. Arrintaas waxaan jeclahay marka ajendayaashan hadda inoo yaalla lasoo ururiyo in aynu si soomaalinimo ah, mas-uuliyadnimo ah, wadajira uga fekero dadka qadiyaddooda oo aynu uga doodno oo golayaashan ay noqdaan kuwa go-aanka lagaga gaadhayo. Madaxda Soomaaliyana xaq bay u leeyihiin, mas-uul bay ka yihiin. Aniga hadda Puntland baan ka imi, dadka deegaanada ka soo jeedana waa ahay. Dhowr iyo tobankii sanadee u dambeeyena maamulka Puntland baa xilal ka hayay. Labada maamul oo midna xaggaa ka sheegto, midna xagga ka sheegto, anigu aan mid ku jirin, waxaan tacaddi iyo lugooyo ahayn kuma hayaan, kuma hayaan. Deeq baan gaadhin, horumar baan gaadhin, baalkii baan gaadhin. Abaabulkooda ay hadda wataan waa mid Dadkii degaanka lahaa khuseeya oo leh dhulka oo aan laga rari karin oo cidi ugu cagashkuleyn karin weeye. Ma aha mid meel kale laga soo duuliyey, maamul laga soo duuliyey, siyaasad kale ku jirto. Waxaan ka codsan lahaa xildhibaanada saaxiibada ee sharafta leh qadiyaddan inaynu wakhti fiican mar u helo, si fiican uga doodno, dadka arrintooda aynu xallilo oo ku xallilo sida aynu u aragno inay sax yihiin. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa nasiib darro ah guddoomiyaha golaha shacabka inaanu tixgelin arrintaas. Waxaa laga doodayay khayraadka dhulka hoostiisa. Yaa la siinayaa khayraadka dhulka hoostiisa marka la soo saaro? Dadkii khayraadkii cuni lahaa waa la dhammaynayaa, waa dhammaanayaan. Waa maalintii afraad. Waxaan cambaaraynaynaa in maanta mooshinkaa uu ma taqaannaa uu baaqdo, mana baaqan doono, mana la caburin karo mooshinka. Haddii maanta uu baaqdo, Isniintuu imaanaya. Xildhibaanadaana maahan kuwa afka la qaban karo, waa kuwo dadkoodii iyo waalidkood dhigood uu qubanayo. Xildhibaanada reer waqooyi isma diidana. Waxaa laga yaabaa in laga baqay khilaaf ah in xildhibaanadu meesha ku yoyootamaan. Xildhibaanada federaalka waxay ka midaysan yihiin in khawaarijtana la iska celiyo, dhiig ahli iyo dhiig qabiil midnana aan la daadin. Way ka midaysan yihiin, ama kuwa reer waqooyi ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto. Waa ku soo celinayaa, mudane guddoomiye, mooshinka ku ag yaalla waa inaa sida ugu dhaqsiyaha badan Isniinta aad u fasaxdaa. Waxaa hadlay dhowr saddex xildhibaan oo la yidhi arrinta soo kooba. Saddexdii xildhibaan, laba xildhibaan runtii aad baan ugu dirsaday, xildhibaan Cabdi Qowdhan iyo xildhibaan Kooshin. Xildhibaan wasiir hore Maareeye ayaa wuxuu yidhi dadkii la leynayay may laynin askarta Somaliland ama maamulka Muuse Biixi. Caddaynta asagaa laga rabaa Maareeye meesha uu ka keenay inaana layn. Annagu caddayn baanu haynaa, video baanu haynaa, ayadoo cod ah baanu haynaa, ayadoo masawiro ah baanu haynaa in ay ciidanku laynayaan. Wax qarsoonna maaha. Maanta uma baahna tacsi. Waxaan u baaqayaa mar kale ra'iisul wasaaraha dalka federaalka iyo madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad ka aamustaan arrintan, baarlamaankiinay ka muuqanaysaa, mana ka aamusayno. Ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada siday uga hadleen iyo kuwa aamusan, waxaan leenahay berri bay imaan doontaa gobollada kale inuu dagaal ka dhaco. Hadduu dhiigga xildhibaanadu isku mid yihiin, xildhibaanadu si cadaalad ah oo sharci ah ha uga wada hadlaan dhiigga qubanaya ee gobolka Sool.
Arrinta ka socota Laascaanood ee dhiigga ku daadanayo, laba qolun baan doonaya inaan kelmad idhaahdo. Qola waa qolada siyaasiyiinta ah ee doonaya inay ka macaashaan dhibka halkaa ka taagan oo ay magacyo iyo ujeeddo ay leeyihiin u bixiyaan. Ayaan doonaya inaan ku nimankaa siyaasiyiinta ah, Ilaahay ka cabsada oo qabri baa gelaysaan, adduunyadan waa ka tegaysaan, Ilaahay ka cabsada, dhiigga dadka muslimka ah ka macaashina. Arrinta halkaa ka dhacday tobannaankii sanaba soo socotay Laascaanood waa arrin u baahan in si damiir leh oo iimaan leh oo diin leh loo eego, ee aan loo eegin hab qabiilaysan ama si liidata aan loo eegin. Dadka qolada labaad ee aan doonaya kelmadda yidhahdana waxa weeyaan maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Arrintaas idinka idin dul taallaa, mas'uuliyaddeedu idinka idin saaran tahay. Arrintaasi 100% mas'uuliyaddu waxay saaran tahay waa madaxweynaha halkaa ka jira ee madaxweyne Muuse, maxaan ku dhahdaye, Muuse Biixi Cabdi iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha, wasiirka arrimaha gudaha. Mas'uuliyadda iyagaa iska leh, iyagaa mas'uuliyaddaas iyaga dushooda taallaa. Waxa meeshaa ka jira ee dadkaas ay ka cabanayaan ee haldoorka la dilayo ee la gumaadayo, cidda dadkaa dilaysa ee dhiiggooda dadkaa daadinaysa waa inay keenaan maxkamadda, waa inay soo saaraan. Haddii arrintaa ay ku guuldaraystaan, waa inay xilka iska casilaan oo yidhahdaan arrinta waanu qaban kari weyneye, naga raalli ahada, weyna yidhahdaan.
Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah oo ganacsado Soomaali ah ku dilay gudaha dalka Koonfur Afrika. Rag hubeysan ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen marxuumka oo gaari ku wareejinayay rooti. Kooxo burcada oo hubeysan oo Koonfur Afrikaan ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay dhaawac aada u xoogan u geysteen Cusmaan Aadan Sheekh Buule oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed ayaa la xaqiijiyay inuu dhaawacaasi ugu geeriyooday isbitaalka Livingstone Hospital. Wararkaan helayno ayaa sheegaya in marxuumka uu shalay ka badbaaday iskuday dil xilli uu gaariga ku wareejinayay rootiga, balse saakay mar kale la weeraray isaga oo wato gaariga uu ku wareejinayay rootiga. Ciidamada ka tirsan booliiska oo gaaray goobta uu falku ka dhacay ayaa la sheegay inay baarayaan dhacdadani, waxaana sidoo kale goobta soo gaaray xubno ka mid ah jaaliyada Soomaalida gobolka Inistidan. Gobolka Inistidanka, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada oo ay Soomaalida ganacsiyo xoogan ku leedahay, waxaa waqtiyadii ugu dambeeyay ka dhacayay dilal loo geysanayo Soomaalida gaadiidka ku wareejiya rootiga iyo alaabaha kale, iyadoona ilaa haatan aysan jirin cid loo soo qabtay marka laga reebo baarista ay sameeyaan booliiska. Dilka Cismaan Aadan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinka u dambeeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku ganacsata gudaha Koonfur Afrika loo geysanayo dhac, dilal iyo boob, sidoo kalena aysan jirin ilaa iyo hadda dowlada Koonfur Afrika wax hadal ah ay kasoo saartay dhacdooyinkaasi. Dhinaca kale, ma jirto wax hadal ah oo ay kasoo saartay ama ay uga hadashay dowlada Soomaaliya dhibaatooyinka mar walba loogu geysanayo gudaha Koonfur Afrika muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo kulan xasaasi ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Ajandaha xildhibaanada ayaa ahaa meelmarinta xeer hoosaadka baarlamaanka iyo akhrinta koowaad ee kheyraadka dhulka hoostiisa. Qodobkani waxaa soo koobaya wariye Faysal Cabdi Faarax.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoo oona ajendaha uu ahaa akhrinta koowaad ee khayraadka dhulka hoostiisa iyo sidoo kale meelmarinta sharci hoosaadka baarlamaanka Golaha Shacabka. Xildhibaanada ayaana cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeer hoosaadka baarlamaanka oo maanta marayay akhrintii saddexaad, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada la soo gudbiyey. Kooramkeena maanta wuxuu ahaa 143. Laba qofood waa ka aamuseen, shan waa diideen, 136na waa ogolaadeen. Sidaa daraadda heer hooseedka soo jeedadii guddigii waa ansax.
Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa hor yimid wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cilmi Maxamuud Nuur, isagoona ka dalbaday in diiradda la saaro sharciga ku aadan khayraadka dhulka hoostiisa oo xildhibaanada ay u soo jeediyeen. Waxaana uu sheegay in sharcigaasi uu yahay mid muhiim ah loona baahan yahay in lagu dhaqo, ansixintiisana ay uga baahan yihiin xildhibaanada.
Sharcigaa muhiimadda la siiyey baad arkaysaa, marka muhiim buuna inoo yahay ka faa'iidaysiga khayraadka ceegaaga ee dhulka hoostiisa ee muxuu aanu leenahay. Marka muhiimadda sharcigan waxaa lagu soo koobi karaa inuu dalku helo soona jiito maalgashiga dibadda iyo gudahaba ee khayraadka dhulka hoostiisa. Sharcigan haddaad leedahay waxaa la fahmayaa waxa muxuu ahaayey shariikadaha qodaya lagu leeyahay, waxay cashuur ahaan u bixinayaan iyo sida muxuu ahaayey loo maamulayo dakhligaasi. Wuxuu kaluu markaa wax qeexayaa in la xaqiijiyo in dowladdu hesho dakhliga ay xaqa u leedahay ee wax soo saarka muxuu aha khayraadka dhulka hoostiisa. Dowladdu maxay helaysaa? Waxay dowladdu helaysaa waa waxa dadweynuhu helaya wey ee miisaaniyadda dalka gelaya weeye, muxuu aha loogu adeegayo bulshada ayay noqonaysaa markaasi. Oo waad la socotaan oo khayraadka dhulka hoostiisu waxyaabaha uu kaga duwan yahay khayraadka kale waxa weeye waa khayraad aan muxuu ahaa isdhalayn oon tarmayn weeye. Waa khayraad aan soo noqonayn oo hadday macdan tahayna dhagaxii la qaadaaba uu tegey weeye. Hadday batrool tahayna intii laga qaatay laga muxuu ahaayey manaafacaadsaadaba ay tegayso laga isticmaalaaba. Marka runtii sharcigani waa sharci muhiima u baahan in muddo gaaban lagu muxuu ansixiyo ilaa muxuu ahaayey bisha February inta ka horeysa inaynu ansixinno oo muxuu ahaayey guddiyadii ku shaqo lahaa ka shaqeeyaan oo labada goleba uu maro oo gaasedka lagu soo saaro, faafinta rasmiga ah lagu soo saaro. Haddaynu sidaa yeelno waxaynu buuxinaynaa shuruudo waaweyn oo aasaasiya oo ku xidhan muxuu ahaayey kabka miisaaniyadeeda muxuu ahaay miisaaniyadeenna lagu kabo ee muxuu ahaaye ku xidhan ayaynu fulinaynaa. Hadday taasi dhici weydana dib u dhac iyo wuxuu keenayaa ee muxuu ahaay runtii howlo fara badan oo saamayn ku yeelan karta miisaaniyaddeenna ku yeelan karta. Aad baan xildhibaanada sharafta leh ee muxuu ahaay uga mahad celinayaa inaad muxuu ahaay dhegaysateen. Waxaanan runtii idinka rajaynayaa inaynu xil iyo mas'uuliyad iska saaro oo guddiga maaliyadda oo ku soo wareegi doono aynu muxuu ahaay si dhow ula shaqayno, guddoonkana ka codsanayaa in priority iyo mudnaan la siiyo. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka soo horjeestay ansixinta lagu sameeyey xeer hoosaadka Golaha Shacabka, iyaga oona sheegay in kooramku uusan ahayn mid dhammaystiran.
21 qodob oo xeer hoosaadka ah Xeer hoosaadkana wuxuu ka mid yahay shuruucda dalka, shuruucda ugu waaweyn dalka uu ka mid yahay. Waayo hay'addii dhammeed ee muxuu ahaa hay'addii dhammeed ee muxuu ahaay sharci dejinta ayaa muxuu ahaay lagu hagayaa. Marka xeer hoosaadka wuxuu ka mid yahay shuruucda ugu waaweyn dalkeenna. In maanta ayadoo aan ka oran jirin 100 xildhibaan ay fadhinin, 80 meey qiyaastii waxaan dhihi karaa idinkaba waad joogteen ayaa la yiri gacanta ha taagta, 130 iyo dhowraa fadhisaa la yiri. Xildhibaano shanna waa diiday, inta kalena waa ogolaatay. Taa sax ma aha, mana aaminsanay in sharciga wax looga bedeli karo sidaas. Waxaan ka codsanayaa guddoonka baarlamaanka in ay dhaafaan xeelitaraarka shuruucda ay ku samaynayeen. Haddii tan maanta ay muxuu ahaay ay noqoto mid caadi ah ay noqoto, baarlamaanna jiri ma doono, shuruuc la ilaalinayana ma jiri doonaan, cid kale oo aan ku eedeyn karnana ma jiri doonaan. Muhiim waxaa ah in la ilaaliyo shuruucda dalka, in muxuu ahaay kooranka baarlamaanka la ilaaliyo, in inta markaas markii la codaynayo inta joogto xaadirka ee la tiriyo, markii la tiriyo kadib markii la ogaado inay tiradii oo looga baahnaay inay fadhiso 50+1 inay fadhiso markii la ogaado kadib ayaa la sameeyaa codayn. Laakiin ayadoona la tirin ee xildhibaanadii saaka ay iskala tageen oo ay kuwada caajiseen 80 xildhibaan wax ka yar ama 60 xildhibaan inay ay u codayso sharcigii dalka sharci ka mid ah oo wax laga bedelayo, taas waxaan u arkaa dhibaato weyn oo baarlamaanka ku wajahan ayaan u arkaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faysal Cabdi Faarax, Rays TV, Villa Hargeysa, Muqdisho.
Maamulka Puntland oo ciidamo u dirtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Mas-uuliyiin u hadlay ayaa sheegay inay difaacayaan shacabka gobolka Sool.
Waxaa noo timaadeen de annagoo shidaalsanayno guurayna, ballan maynaan lahayn. Waa dalka waa la difaacayaa. Arrimaha Laascaanood ka socdana waad ka warhaysaan oo inii sheegi mayno. Waa difaacaynaa, gudaha la suu gelaya, bannaanka iyo gudaha waa la suu gelayaa. Intaasaan inii sheegaynaa. Wax dhaafsiisan waa arrin ciidan, wixii arrin ciidana ka hadli mayno. Gudaha la isugu gelayaa, bannaanka la iska gelayaa, waa dhaqaaqaynaa dalin.
Warku de wuxuu ku dhan yahay intaa taliyuhu sheegay. De marxaladda jirta ama maanta waxaa socdaa cid ka adkaysan doonta iyo cid u dulqaadan doonta oo dambe ma jirto. Sidaa taliyuhu sheegay, Laascaanood waa la isla dhaafaya insha Allahu tacaala. Dadkaas in badan baa la dulqaatay, dulqaad waa dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka way aragtay waxa Laascaanood ka socda. Xasuuq aan cidna loo aabayeelaynin, cid dambe oo loo dulqaadanayo iyo ehelnimo dambe iyo derisnimo dambe waa dhammaatay. Laascaanood maahan, meeshii walba waa la isla gelayaa. Intaas maan rabaa inaan sheego, badin maayo hadalka.
Marka labaad waxaan ka tacsadaynayaa dadkii ku dhintay, shahiidiinta ahaa ee ku dhintay gobolka Sool, degmada Laascaanood. Wax badan ka hadli mayna caawa, diyaargarow baanu nahay. Waxaan diyaar u nahay dalka inaan difaacno. Waxa weeye noqon mayso Laascaanood meel dadka lagu qasho, annaguna dee aanu maxaan ku idhaahdaa farxad iyo nolol ku noolaanno. Dadka iyagaanu la dareennahay, waa dagaalamanaa. Laascaanoodna noqon maayo dagaalka keliya, meelo badan baa laysla gelaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo oo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba aan u sheego, waxaanu rabnaa in naloo hiiliyo, waxaanu rabnaa in nala garab istaago. Dagaal baanu diyaaru nahay maanta, waa iswada qisaasanaa, waana dagaalamanaa.
Marka xiga waxaan u tacsiyeynayaa dadkii shahiidiinta ahaa gardarrada lagu laayey magaalada Laascaanood. Waa u tacsiyeynayaa. Ilaahay waxaan leeyahay xaqdarraa lagu laayey, jannatu fardowsaha ka waraabiy. Waxaan kale oo Ilaahay u baryayaa inuu caafimaad siiyo dadka dhaawaca, oo Ilaahay u boogadhayo nabar xaqdarra inuu Ilaahay uga dhigo. Sida saraakiishu sheegtay, Laascaanood waa la xoraynayaa, lagana laaban maayo, faraha laga laaban maayo, gacantana laga laaban maayo haddii Ilaahay idmo, waana la isugu tegayaa. Dhammaan waxaan leeyahay qof kasta meeshuu joogo, kuwii awal xaggaa horay ugu jirana waxaan leeyahay waa aragtaan sida dadkiina loo gelayo, ka qayb qaata xoraynta. Warkana intaasaan u daynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaag daawadayaal, warkii habeen ood kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa.
Anigoo Xaawo Cabdikariin xilkaas ayaan la socodsiinayay. Intaan warkan warkiisa xigoo kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.